Ciyaaraha laga reebay SSC Khaatumo, maxaa ka jira in at least 10 xubnood oo Faysal Cabdibotaan uu ku jiro Xamar la geeyo? Waxay meeshan dhuusada iyo shaaha laysla shaqeeyo iminka dowladda Soomaaliyeed taas weeye. Waayahay, dad badan ayaa soo weydiinaya arrinta in tartanka ciyaaraha laga reebay SSC Khaatumo, maxaa ka jira? Wararkaasi ilaa xalay ilaa maanta ayaa laysoo weydiinaya. Warkan ayaan halkan ku caddayn doonaa insha Allah. Waxaan wada ogsooneen in SSC Khaatumo ay ka qayb gasho tartanka ciyaaraha dowlad goboleedada Soomaaliya, tartankaasi oo furmi doona dhammaadka bishan December. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda ciyaaraha iyo sportska dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay ka qayb geli doonaan gobolka Banaadir iyo afar maamul goboleed marka laga reebo SSC Khaatumo iyo Puntland oo iyadoo markaasi iskeeda uga hadhay. Arrintaas xogteeda aan siinayaa. Maalmahanba dhaqdhaqaaq baa socday, wadahadallaa socday oo u dhexeeyay federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo. Socdaal waa tuu madaxweyne Firdhiye ku tegay Muqdisho, dowladda markaasi ay ku anqoonsatay Khaatumo, laakiin waxaa jira dalabaad badan oo ka imaanayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo isku garaba iyo Muuse Biixi. Taasi maxay tahay? Waa in maxaabiista tirabeelka ee dowladda SSC ay gacanta ku hayso la sii daayo, haddii aan la sii wada dayn karin qayb la sii daayo, si Khaatumo arrintaas loo marsado. Madaxweyne Firdhiye arrintaasi ganafka ayuu ku dhuftay, waana uu diiday, waxaana uu sheegay in dadkan iyo maxaabiista ay hayaan maxkamad ay saari doonaan. Waay welina aysan nabadi dhalan. Firdhiye, madaxweyne Firdhiye Laascaanood buu kusoo laabtay, wadatashi buu sameeyey, go-aan buuxdana ayuu federaalka u dhiibay. Madaxweynihii federaalka waa soo laabtay, qorshe kale ay la yimaadeen, qorshahaasi oo ah in at least 10 xubnood oo Faysal Cabdibotaan uu ku jiro Xamar la geeyo laguna wareejiyo. Si weyn ay dowladda SSC Khaatumo ay ganafka ugu dhufatay. Taasi ayaa keentay in cadaadis lagu saaro maamulka SSC Khaatumo in tartanka ciyaaraha laga reebo. Waaye wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalismka ee SSC Khaatumo Malawi ayuu hadda ku sugan yahay, shir maamul goboleedada ayuu ka qayb galay. Go-aankii hore dowladda ee maamulka SSC Khaatumo waxba iskama bedelay, laakiin waxaa laga bedelay go-aankii ahaa SSC Khaatumo laba qodob baa loogu mamarsooday. Qodobka ah xiriir ciyaareed ma laha, qodobka labaadna waxa weeye waa arrinta maxaabiista oo maamulkeenu runtii aan ugu hambalyeynayo inuu si weyn arrintaasi ganaf ugu dhuftay. Kubaddii baroni la laado ma aha inayn maxaabiisteenu iibsano oo maxaabiistii rajiimkii Muuse Biixi magaaladeena duqeynayay in aynu kubadiya dhaafsano. Hogaamiyaheenna waan u hambalyeynayaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye go-aanka geesnimada leh ee uu qaatay. Marka reer SSC Khaatumo taas waa inay ogaadaan sababta ugu weyn ee arrintaasi keentay waa arrintaas weeye. Qodobkan ah xiriirka uma dhisna waxba kama jiraan, waa iska barobogaado waxa weye. Taas waa taa. Dowladda Soomaaliyeed waxay u muuqataa hadda kahor bandhibba waxaa la yidhi nin rag meel ku shaahaya oo makhaayad fadhiya ayaa meel basoneerana waa ka dhawa, suuliba ka dhawa, marka qarnuun baa jiray. Nin waalan baa usoo galay, shaah baa la cabaya. Ninkii waala waa istaagi waayey. Kolkaas wuxuu yidhi, "War waxay meeshan dhuusada iyo shaaha laysla shaqeeyo." Iminka dowladda Soomaaliyeed taas weeye. Dad Soomaaliyeed baan matalanaa bay leeyihiin, dad Soomaaliyeed baan wakiil ka nahay bay leeyihiin, waxay leeyihiin dad Soomaaliya xuquuqdooda wax isku dayeen inay duusiyaan. Reer SSC Khaatumo hal fariin baan kaga tageen. Maanta maamulkeenu meel wanaagsan buu marayaa, jiritaankeena maamulkeena iyo maamul dajintii hadda socota, hawshu meel fiican maraysaa. U dhutin mayno barooni Xamar lagu ciyaarayo oo dadkii rajiimkii dadkeena laayay hala sii daayo, taasi marnaba qaadan kasta. Waxaa socda qorshe wanaagsan, qorshahaasi oo ah in tartanka ciyaareed SSC Khaatumo dahfuro, dadkeena dhallinyaradeenana inagu aynu markaasi u sameyno camal ama ay kubadda ama ay kaga mashquulaan waxyaabaha khaldan oo dhan insha Allah. Taas intaasaan kusoo gabagabaynaya, hala ogaado, laakiin midnimo iyo wadajir baa inoo ballana, maamulkeenu aynu taabagelino inoo ballana. Cashuurihii aynu bilownay, ciidamadii baa hadda la dhisayaa, laamihii kala duwan dowladda la dhisaya, in madaxda iyo maamulkeena lagu garabsiiyo go-aanka geesinimada leh ee ay qaateen. Muuqaalkan sii sheer galee, meel leedna ka tur. Khayr badan.